Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa ka hortagtay oo soo qabatay shabakad ka mid ahayd kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dilal qorshaysan ka geystay magaalada Kismaayo. Howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan Maxamed Cabdulaahi Abuukar iyo Cismaan Maxamed Maxamuud. Marka ay ciidanka amniga gacanta ku dhigayeen raggan, waxa ay gacanta kula jireen faldembiyeedyo, waxaana ay siteen bastoolada, halka mid ka mid ah uu watay qarax lagu soo dhex qariyey tarmuus. Ciidanku waxay tageen oo ay laba miino iyo toddoba bamba gacmeed ka soo saareen goobo kayd u ahaa argagixisada oo hubka ay ku duugan jireen. Raggan ayaa qirtay inay ka dambeeyeen dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Kismaayo, kuwaas oo loo geystay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Cusmaan Maxamed ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sharaxeen faldembiyeedkan lagu soo qabtay, iyagoo ka sheekeeyey falalkii ammaanka lidiga ku ahaa ee ka dhacay Kismaayo iyo doorarka kala duwan ee ay ku lahaayeen. Waxaana ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen abaabulka iyo qorshaha dilal loo geysta dad shacab ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo.
Dhankaan bustoolad iskula shaqeeyaan yiri, bustooladii ma qaban karanaya nisaabo, awoodeyda maaha. Dadkaasaan raatay dhowr markaan iska hayst. Markii dambe Ismaana loo imaaday, ninkaas waxaa la yiri, waa lala hadlay, bustooladda laga qaado gebigeeda, bamba la iisoo dhiibadan saa gacantiisa ugu keenay Ismaan. 10 iyo dhowr maalmooda xaafadda taal, wax kuma qaban. Haddana waa la isoo wacay, bambadii haddana wax ma ka qaban weysay, dulli baa tahay. Bambada waxba arrintan oo dhan waxba kama qaban karo yani sideyda miya ahaa. Waa iga aamusay, waa iga baxay, wax jawaab ah iyo su'aal ah iguma soo celin. Laakiin asaga xaqiiqan u hayaa in asaga wax badanna tuugti uu dhahay asaga naftirkiis garate. Ii sheeg qof oo laga toogtay, ii sheeg dalcadda asaga ahaa. Ii sheeg masaajidkan oo kan oo Soomaali Star markii la dhaafaa, oday meesha lagu dilayna asaga waay. Ani marka isla markaas moosan gadanaya odaygaas markii la dilay Soomaali Star aan taagnaay, moosa meesha la fadhiyay saa ii sheegayani moosan gadanaya oo Soomaali Star meesha kalluunka iyo wax lagu gadaa moosa la fadhiyani. Wixii isagu ii sheegay ani waxaan la socday anoo moos markaan soo dhameeyay, asagoo shirgaanka intuu ka imaaday, shirgaankiis markaasuu ka imaaday oo xaafadda kasoo laabtay, soo baxuu yiri. Markaas bacmadow saan u wada, ani bacmadow lacag igu jirto oo mooskayga saan aan u wata, soo baxuu yiri. Waa maxay kan dalcad waa igu ya marka dalcad uu kan dhaawac loo geysanay, kaas anaa fiirinay kan dalcadda haa, kaas anaa la jiray. Bacmadow saan u watay, aniga mooskaygaan watay, soo bax uu yiri. Hataa waxba ima sheegin. Meesha Hormuud ina aada anoo koob shaantaan u fadhiistay, asagana koob isla dalbanayna oo kale saana u fadhiisanay. Isla markii wuu kacay. Dadkan shaqadooda sidooda lama fahmayo. Isla markii saan shaaga aan u cabaa iyo xabada dhacay. Marka haa, sigii miyaa waa yeeshay ninkii. Isla mar waa la kala orday, shaagii ma caweyn anin meesha iskaga orday. Bacdayda hataa lacag qaar iga luntay naftirkeyga. Marka ninkaas intaasaan ka hayani.
Adi kadib anigi waxay dhaheen labadaana shaqaynaysa, adiga bastoolad makaa wareegto, haa, adiga bamkaan iyo garahaan meesha noogey ku dhan noogey. Haddana dhaheen waayayaan. Markii dambe adiga waa israaceen kii oo lagu dilay xaafadda shaqaalaha, oday jariirka soonka adiga furunkii ay imaadeen soonka bisha furan inay maxay maleyna.
Marka ninkaas yarka kale dili, kan waa kan kale dili. Kan markii dambe haddana waxaa la dhahay, adiga ninkaas adiga waayo, la dhahay ninkaas hebel adigaa dilaysa. Yarkan yaa nin loo diray. Haa, may kana nin loo diray. Ninkii wax waa ka qaban waaye, waa ka cabsaday.
Ninkii loo diray kuwa ahaa?
Waa ka cabsaday.
Kuwa ahaa?
Iyo waxaa umalaynaa kan oo ii sheeg oofiya madow odaygii lagu dilay. Markii labaad haddana odaygii oo masaajidka lagu dilay. Masaajidka Soomaali Star agtiisa. Haddana waxaa madkan loo diray isaga, haddana waa ka cabsaday. Markii saddexaad haddana kaas keligiisa u baxay. Marka ani markii la dilay waxaan joogay Soomaali Star, masaajidkan baajuunta ku tukaday. Markii odayga masaajidkaas lagu dilay, anina lama jirin, kaasna lama jirin. Odaygaas haddana yaa ku hagay.
Meelaha dadku ay isugu yimaadaan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, Korneel Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo shir jir aad ku qabtay xafiiska hay-adda nabad sugidda ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan oo muddo socday hadda uu soo gabagaboobay, lana burburiyey mid ka mid a shabakadihii dilalka qorshaysan ka geysan jiray magaalada Kismaayo. Waxa uu taliyaha u mahadnaqay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Kismaayo, oo uu sheegay inay yihiin dad jecel nabadda lana shaqeeya laamaha ammaanka. Korneel Khaalid oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadcelinayaa intii ka howlgashay dhammaan howlgallada hadda la sameeyey iyo kuwa la sameyn doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan sheego, waxa aan qabanay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta aan ka shaqeynaynay, muddana aan ka shaqeynaynay annagii shacabka oo iswadana, in aan dhagarqabayaashii muddadii dambe hadda amni darrida u sababay magaalada Kismaayo aan kusoo dhigno gacanta, si ay dadku ugu noqdaan noloshoodii iyo amnigoodii, oo aada moodo maalmahan dambe in ay cadowgu saameyn badan ku yeesheen bulshada ku nool magaalada Kismaayo, taas oo aad ka dheehan kartaan dilalkii faraha badnaa isku xigay ee dhacay iyo waxyaalihii badnaa ay sameeyeen ee handadaada ahaa ee dadka taleefanada loo soo dirayay, ee qof walba oo meesha uu joogo loogu hanjabayay, loo tusayey in maxay ahaydee sidii dadkii ay dilayeen oo kale ay u dilayaan. Waana fal oo waxaa weeye argagixin ah oo ummadda lagu argagixinayo. Waxaa Ilaahay mahadii ah dadaal dheer oo shacabkii iyo aan isla qaadnay annaga oo ciidamada amniga ah in aan ku guuleysanay in aan soo qabanno koox ka mid ah kooxihii dhibaatada badan ka geystay magaalada ee dadka laayay, oo ay hormuud ka yihiin labada nin ee la kala yiraahdo Cusmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Abuukar, oo aan gacanta ku hayno, oo ah nimanka aad arki doontaan. Nimankaas oon ku ekayn bese inay laynta dadka ee ka shaqeynayay inay magaalada soo geliyaan alaabta cadowgii, intay kasoo qaadaan ay keenaan, ay xaseeyaan, ay cid walba oo loo geynayo qaraxyadaas iyo alaabahaas ay u geeyaan meesha ay la dhaho u geeya ay u geynayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa maalmahan dambe kusoo badatay dadka magaalada Kismaayo in taleefano laga soo waco. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsatada ah ee lasoo wacayo iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka kale ee shacabka ee la cabsiinaya intaba, insha Allahu in aysan nimankaas cadowga waxba ka qaadaynin haddii uu Alla idmo. Aanna u taagannahay habeen iyo maalinba inaan amniga ummadda xaqiijino, aan wax looga hibaysanayana jirin, wax loo fiirinayana aysan jirin. Waxaan rabaa marka in shacabka dhammaan noocyadiisa kala gedisan uu la shaqeeyo laamaha amniga.